Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed lasoo diristay geerida naxdinta leh ee ku timid wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaa ii suuro gashay inaan waqtigiisa si gaaran ugu mahadcelinaya Xildhibaan Macalimu. Macalimu, soo dhawow, sharaf bay ii tahay waqtigaada gaarka ah. Bal ka waran geerida naxdinta leh ee ku timid Khadiija Maxamed Diiriye?
Shukri, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto. Kolley dadka Soomaalidu aaday u yaqaanaan maadaama ay ahayd qof weyn oo bulsho ah.
Hadday dhimatay xitaa waan xasuusanaynaa.
Sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogola.
Allah u naxariisto, shalay ayay ku geeriyootay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Maantana aas qaran ayaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho oo aan maaragtay ka wada qayb galnay, oo madaxda qaranka ay ka wada qayb galeen, madaxweynaha uu joogay, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka, madaxdii hore dalka soo martay, xildhibaano, wasiiro iyo dhammaan mas-uuliyiintii dowladda. Dad fara badan ayaa maaragtay aaska kasoo qayb galay. Marka waxay muujinaysay sida ay u ahayd qof maaragtay aad u weyn oo bulshada Soomaaliyeed magac iyo qiimo ku lahaa.
Waan gartay. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, aqoonta aada u lahayd hal iyo laba.
Khadiija aniga isku magaalaan ka nimid, muddo dheeraan aqoon u lahaa, iyadoo yar oo maaragtay aan walaalaheed saaxiib ahayn, oo inkastoo ay iga weyneyd haddana laakiin qof aan aad u aqaanay ahayd yaraanteedii, intaan maaragtay weliba aanay xitaa guurgelin, iyadoo arday ah. Kadibna maaragtay macallimiintay ka mid noqotay, macallimiintii BB da la dhihi jiray. Kadibna wasaarada dhowra iyo maaragtay xarumaha gobolka ay ka shaqaynaysay, ilaa markii dambe maaragtay mashruucii fiinta beeraha ay shaqaale ka noqotay. Marka qof aad looga yaqaanay oo dhinacaas maaragtay aad u firfircoon, arrimaha bulshada ku fiican ay ahayd. Dagaalada markii ay dhaceenna Xamaray maaragtay usoo wareegtay, Xamaray joogtay, maaragtay halkaanay ka guursatay weliba inta badan dhowr qof oo magaca laho siyaasiyiin ay guursatay oo la yaqaanay. Qof dadka isku haya oo maaragtay waxay ahayd aad bulshada qayb uga ah, xataa intii aanay siyaasadda kusoo biirin oo aad waddanku uu fowdo dhibaatada ka jirtay ayay dadka isku hayn jirtay. Kadibna waxay ka mid noqotay dadkii Carta ee kasoo galay.
Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Dowladdii Cabdiqaasim Salaad ay ka mid noqotay. Kadibna tii Imbagaati lagu soo dhisay Cabdullahi Yuusuf ay wasiir ka noqotay. Wixii ka dambeeyna siyaasadda sidaas ugu jirtay 23 sano. Siyaasadda way yareed waqti aanay wasiir ahayn. Haddii ay in yar maaragtay wasiir aanay ahaynna, waxa waaye waa lagu soo celinayay. Marka mar walbaba dowladday qayb ka ahayd, qof siyaasadda fahamsan oo faham kale ay ahayd, oo dadka maaragtay inta badan madaxda aada ugu dhow dhow, oo intii badnaa madaxweyneyaashii soo maray dalka waxaad arkaysaa inay aada uga wada tacsiyadeeyeen oo ay ahayd qof aada loo yaqiinay oo dadka Soomaaliyeedna magac weyn kule, bulshada ku jiray, fanaaniinta taqiin, isboortiga dadkeeda taqiin, cid walba oo maaragtay
la saaxiiba.
La saaxiiba ay ahayd.
Waan gartay. Xanuunka Mombasa kusoo wajahay wax may nooga sheegi kartaa ka ogaan lahaa?
Sidaa naloo sheegay kolley intii ay Mombasa joogtay ayaa maaragtay iyadoo soo weyse qaadataa la yidhi ayaa dhacday, dhaawaca soo gaaray. Xanuunkii markaa waa iska yareysatay, laakiin dee sideedaba qofka maaragtay wixii Ilaahay sabab uga dhigayo ajasha ayaa ka weyn. Xanuunkaa maaragtay gudaha ayuu u dhacay, markaa lama ogeyn, iyada way yareysatay. Kadib ayba safarro gashay oo ay maaragtay Baydhabo tagtay oo ay muuqaalkeeda la arko ay maaragtay ka hadlaysay iyadoo ka tegaysa. Kadibna shirkii Heritage ayay rabtay inay ka qayb gasho oo iyaday wasiirro kale. Intii ay diyaaradda sii socotay unbaa maaragtay xanuunka xooggiisa uu kusoo booday. Kadibna intii lala tacaalayay, qaliin iyo lagu sameynaya, ayaa maaragtay xanuunkii ay u dhimatay. Marka waxa uun la oran karaa waa ajashii timid maahe.
Waan gartay.
Sababahan kale maaragtay dadku bani aadamku iska sheegayaan waxba kama salaha. Waxaa muhiim ah qofka inuu waqtigiisu dhammaado, maaragtay uu sabab uu yeelanayo. Marka Khadiijo waqtigeeda ayaa dhammaaday.
Waan gartay. Khadiijo waxaa lagu xasuustaa inay gacanta ku haysay ilmaha yar ku dhow sanadkii labaad, Daaha, oo islamarkaana hooyadii iyo aabihii dayacay.
Sidaa marka mas-uuliyaddiisii ay gacanta ku haysay iyo weliba dad kale oo la ogyahay waxay ahayd qof oo gargaar u fidisa. Marka ma la isku soo hadal qaaday maanta, maadaama aaskeedii gurigeedii Ramaad loo hooyey, aaskeeduna madax ay kasoo qayb galeen, ma jirtay cid damaanad qaadatay Baby Daaha?
Kolley hadda inta meesha la joogay waa un tacsiidiyaa la joogay. Waxaa laga hadli doonaa un dadkii iyo sidii loo maareyn lahaa. Waxaa jooga xildhibaano ay aada isugu dhawaayeen ama maaragtay ay aada isugu xildhibaan Yuusuf Xayle iyo xildhibaano kale. Marka waa laga wada hadli doonaa, walaalaheedaa joogay meesha. Kolley ma dayacmi doono Daaho oo dad badana maaragtay u taagan sidii Khadiijo ay maaragtay xanaaninaysa. Walaalaheedna waa maaragtay ka go-an tahay inay hawshaas ay sii wadaan. Gabadheedaa joogto, wiilasheedaa joogo. Khadiijo maaragtay qofka aad dadka isugu haya. Marka canugaas iyo ilmihii kale maaragtay waa qaarkood waa u koreen, kuwa kalena maaragtay insha Allah garabkaa la siin doonaa. Khadiijana waxay ahayd qof ummaddaa u dhexaysa, qof hanti ka samaysatay ma ahayn, qof bulshay ay ahayd. Iska dhaaf maaragtay dadka waaweyn, fanaaniintii hore iyo dadka maaragtay ay axsaanka iyo u fidinaysay iyo dadka siday isugu keenaysay, kuwa yaryare hadda maaragtay social media ku jira xataa saaxiib ay lahaayeen. Marka Khadiijo qof kasta yar iyo weyn ayay saaxiib la ahayd, qofka bulshaawigay ahayd. Ayadana maahe keligeed, hooyadeeda sidaa aan jirtay, Amina yaa kala dhihi jiray maaragtay, Allah u naxariista. Ayadana Jowhar markay joogtay qof dadka isku hayay ahayd. Marka familigaas maaragtay ilbaxa ay kasoo jeedaa oo ayada maaragtay
Xadaarada leh oo xadaaradda leh.
U saamaxday inay xadaaradda leh. Marka taasaa u saamaxday inay maaragtay ay sidan ay Khadiijo ay noqoto oo qof maaragtay Soomaalida magac weyn u hayay. Haddana dadka Soomaalida waxaa runtii aada u xanuunjiyey Khadiijo waktiga gaaban ee xanuunkeeda iyo maaragtay geerideeduba la maqlay oo aada isugu dhawaa. Qof muddo xanuunsanaya ma ahayn oo dadku ay ogyihiin, ay qof shaqo badan oo maaragtay gobollada ka shaqaynaysay oo howlo waday ay ahayd, qof riyooyin le. Laakiin qof naf kastaa waqti ay leedahay, waqtigeeda ayaa soo dhammaaday. Ilaah u naxariisto. Wixii ay maaragtay ummadda u qaban jirtay, dee gurigeeda haddaad aragto xilliyada qadada iyo ama maaragtay dadka siday u buuxaan ee cuntada ka cunayo, waxaad moodaa cam inay tahay meeshaas. Marka dad badan ayaa maanta maaragtay Tegitaankeedu ay saamaysay oo maaragtay ku hoos noolaa.
ku hoos noolaa.
Ayagana waxaan maaragtay Ilaahay ayda uga rajaynaynaa inuu naxariistii janna ku siiyo, naxariistaas dadka Soomaaliya u samaynaysay, carruurta ay xanaaneynaysay iyo cid walbo ay maaragtay ay ka fikeraysay.
Waan gartay Macalimow, adigoo aada u mahadsan xildhibaane. Kismaayo mar kol dhow ay tagtay xiliyadii ay shaqada ku jirtay, waxay wada hindise ah in qoys weliba uu qoys kale ka kafaalad qaado si ummadda Soomaaliyeed dabaqadaha noloshu heerar kala duwan ku nool, hadday ahaan lahayd dabaqada sare, dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose, iyo weliba iyagoo jiraan kuwa aada ugu sii hooseeya daadadkii Xamar ka dhacay ilaa Soomaaliya qeybaheeda kale la ogyahay. Bal ka war hindisahaasi ay soo jeedisay.
Wallaahi Khadiija dream ama riyooyin badanay lahayd oo ay rabtay inay waxaynu qaban karta ay qabato. Muddadaa dheer ee ay siyaasadda ku jirtayna waxyaabo kala duwan ay qabanaysay. Khadiijo maaragtay wasaaradda haweenka iyo wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo xataa wasiir dowle waxay kasoo noqotay wasaaradda warfaafinta. Marka qof dhinacyo kala duwan maaragtay ka dhisan oo soo maray oo yaaraga ayay ahayd, qof maaragtay intay golaha wasiirada kusoo jirtay, marka shirarka golaha wasiirada la fadhiyo aragtideeda dhiibatay ahayd. Hindisyaal fara badan ayay maaragtay ku taamaysay oo ay dadka wax ugu qabanayso oo dadka maaragtay qoysaska tabaalaysan ay ka mid yihiin. Qof aad u naxariis badan oo bulshaawina waa ahayd. Kulley Ilaahay dembigeeda ha cafiyo. Wax alla maaragtay bani aadamku intuu uu nool yahay waa gafaya. Maaragtay Ilaahay ha u naxariisto qofka bani aadamka ah, naxariista janno. Qof un maaragtay ay u naxariistay ayaa maaragtay Ilaahay jannada uu ku galay.
janno ku galay.
Marka qiyaas qof dad bani aadama isku haya, xanaaneynaya, ee maaragtay hooyo u ah, waxaasoo dhan ay samaynaysay samafalkaas iyo maaragtay Ilaahay ha uga dhigo dambi dhaaf iyo maaragtay naxariis, Ilaahayna jannada ha ku geeyo. Khadiijana dadka Soomaaliyeed maanta way ka wada dhimatay, hadda reer kama dhiman. Qof Khadiija waxay ahayd oo Maaragtay reero Soomaalidu dhaqan ahaan dadku ay siyaasaan ka soo jeeda dad maaragtay la yeeso, laakiin ayadu waa ka duwanay dadkaas oo dhan.
Waa ka hansaraysay.
Waa ka hansaraysay wax walba oo ay noqotay. Dee waxaad arkaysaa guurkeedii hore iyo keedii dambe iyo inta ay soo martay nolosheedii, hal mar iyadoo maaragtay ka hadlaysay inay dadka ka liidan tahay lama arag. Reerka maaragtay waxay u ahayd calaamad. Marka Khadiija qof maaragtay la maaragtay maanta la naawili karo sida ay ahayd ma aha. Dad badanaa dowladda soo mara waxay uga duwanayd maaragtay naxariistaas iyo wanaaggaas iyo xiriirkaas. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo qoyskii iyo ehladii.
Mas-uuliyiintii, xildhibaana, adigoo mahadsan Macalimu, mas-uuliyiintii ay u dhaxday hal iyo laba mid ma nooga sheegi kartaa? Ma xasuusantaha?
Wallahi horta mar walbaba maaragtay siyaasad waaweyn ayaa maaragtay ay soo guursatay. Ma rabo maaragtay intaan, laakiin waxaan ogahay in ay maaragtay Cabdullahi Gacal ay u dhashay wiil, nin siyaasi weyn ahaa reer Hiiraan ahaa.
Guur dhex mara.
Jenaraal Gaaf waa guursaday maaragtay ilaa intaan hadda u dambeysay guddoomiyihii baarlamaankii hore Mursal ayaa maaragtay sidoo kale iyadana kamid ahaa.
Ee u dhaxday.
Guursatay Khadiijo u dhacday. Marka Khadiijo ma ahayn qof oo maaragtay mar walba waxay ahayd qof bulshada iyo deegaanka iyo dadka qiimo ku leh oo dadka dhex joogta, qof la heli karo oo xagga marka bulshada ay timaadana abaabulka iyo maaragtay sukeenka bulshada iyo u malay maayo qof maaragtay Khadiijo oo kale in ay yar tahay aan qiyaasaya. Weliba dadka hadda dowladda ku jira qof aad u abaabul badan ay ahayd.
Dabcan wasiir aana dhicin 23 sano ka badan iyadoo dumar ah, oo aanu ognahay qaaradda Africa dhibaatooyinka gabdhaha miisaaniyadda ay ku leeyihiin, ma la dhihi karaa booska ay ku jirtay dabcan rag ku jira xataa ma jirta haddii aad fiirsid saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya ama haddii ahaa leed arrimaha bulshada oo kale?
Waa jiraan dad badan oo horta xilligeedii soo galay oo xilligii Carta soo galay oo siyaasadda ku jira, laakiin xildhibaano iyo waxaasay u badnaayeen, ma ahayn wasiirro, ma ahayn, ama wasiirro maray kooban ayay soo noqdeen oo Maareeya kamid ahaa, hadda wasiir maaha. Laakiin Khadiija waxay xaqiijisay inay mar walba ay maaragtay dowlad walba oo timaada ay siyaasadda ku jirtay. Waxaana keenay fahamkeeda iyo sida ay ula jaan qaadaysa cid walba oo markaa timaado oo iyada lafteeda muhiim loo arkayay inay qayb ka noqoto dowladda. Marka waayo aragnimadeeda yaa u saamaxaysay. Markii aniga aan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la shaqeynayo hore, Roble, waxay golaha wasiirada marka la fadhiisto waxaan arki jiray iyadoo aada uga hadlaysa oo maaragtay aragti dhiibanaysa. Waxaa laga yaabaa gabdhaha kale inay sidaa u dhiiranaynin, inkastoo ay maaragtay gabdhaha aqoon leh oo qaarkood maaragtay ahaayeen wasiirada ama gabdhaha wasiirada ah, laakiin haddana sida ay u cadcadayd Khadiijo oo kale uma cadcadayn, oo Khadiijo waayo aragnimadaas dheer ayaa fursad u siinaysay inay soo joogtay, aqoonteedii iyo wixii ay leedahay yaa keenaysay inay maaragtay ka hadlasho. Waana qof aada u fahamsanaa maaragtay isbeddelka siyaasadda iyo meelaha loo socdo iyo siyaasaddu xalka ay ku biishubanayso. Taas lafteedana waa maaragtay waayo aragnimo qof kasta aan laga heli karin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Ibraahim Macalimu, xildhibaane. Ilaahay subxaana watacaala inuu u naxariisto ayaan rajeynayaa Khadiija Maxamed Diiriye oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, shalayna ku geeritay dalka Jabuuti.
Aamin, Allah u naxariisto, aamin.
Sharaf Media 24 ayaad nagala socoteen. Dib intaan ugu kulmi doono barnaamijka waa anigoo Shukri Idinleh. Asalaamu calaykum.